Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago kelmad aada u muhiima oo wanaagsan oo ruuxaantii adiga ku anfacaysa. Qof kastoo sii share garayna, Allah subxaanahu watacala waxaan uga baryaa inaan Ilaahay caafimaad sareecana siiyo. Hadduu xanuunsanayo xanuunka kor qaado, hadduusan ubad lahayn ubad khayr qaba Alla siiyo, hadduu ubad haystana Alla ubadka u barakeeyo, waalidiinta inta dhimatay Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiyo, bisha barakaysanay Ramadaan Ilaahay caafimaad iyo nabad nagu gaadhsiiyo. Stress, subaxii markaad soo kacdo cadho saa'ida oo ma tahay qof dulqaadku ku yar yahay? Ma tahay qof mar walba riyooyin xunxun arka? Ma tahay qof mar kasta ay culays iska dul saaran yahay? Ma tahay qof mar walba oo uu tukado oo uu ducaysto waxba laga aqbali waaye? Intaasoo dhan Alle subxaanahu wa tacaala iyo weliba adiga oo dareemaya culays dhan kasta kaa saaran oo aad is leedahay waxaa soo qabso maanta oo wixii aanad soo qabsanaynin, oo ilowshiyo badan uu maskaxaada ku soo noqnoqonayo, caajis fara badan oo aanad waxba qabsan karaynin, hadalka oo aanad xamili karaynin, oo haddii hadal lagu yidhaahdo yar aanad dulqaad badan lahayn, intaasoo dhan wixii kaa baabi'in lahaa ayaan rabaa inaan kula wadaago sirta nolosha ah. Waxaad tidhaahdaa 300oo goor, 100 goor waxaad tidhaahdaa alxamdu lilaah, 100 goor waxaad tidhaahdaa subxaana Allah, 100 goorna waxaad tidhaahdaa istaakfir Allah. Waxaad wadaa wiig, hal wiig, hal wiig kadib stresskii ku hayey, xanaaqii faraha badnaa, murugadii, dhibaatooyinkii faraha badnaa iyo wixii aad ku riyoonaysay, riyooyinkii xunxumaa oo dhan, caajiskii faraha badnaa, inaad waxba qabsan karaynin, in culays badani ku saaran yahay, in salaadu dhib kugu tahay. 7-daa beri kadib waxa dhaca ila wadaag, communitiga igula wadaag. Alle subxaana wa tacaala wuu kaa dulqaadaya. Waxaad noqonaysaa qof guulaysta oo mar walba faraxsan, mar walba qof faraxsan ayaad noqon doontaa. Dhammaantiinba guulaysta. Mahadsanidin.